Bacda salaam, aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan sida quruxda badan loo soo agaa meel aqooneed, gurigii aqoonta ama cilmiga, inay maanta ka soo baxaan arday cusub oo tiro badan, kuwaasoo dhammaystay waxbarashadoodii dheerayd oo ay muddada soo wadeen ilaa ay soo gaareen inay shahaadada koowaad ee jaamiciga inay qaataan, bachelor. Waxaan u sheegayaa ardada inay hadda arday way ka baxeen, laakiin arday weli waa arday, laakiin waxaan u sheegayaa inay guulaysteen. Waa u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa iyaga, macallimiintooda, Jaamacadda Badda Cas guud ahaan, waalidkii soo barbaariyey ee intaasoo dhan juhdiga u soo galay inay maanta gaaraan meesha ay joogaan. Hambalyada kadib, waxaynu degannahay, waxaynu joognaa Boosaaso oo degmada Boosaaso. Jaamacadduna waxay ka mid tahay jaamacadaha degmada ka jira. Ardada waxaan u sheegaynaa, ugu bushaaraynaynaa inaan maanta horumar la taaban karo inuu ka jiro deegaankaynu degannahay, gaar ahaanna degmada Boosaaso. Guulo badan ayaa jira oo ay ka mid yihiin inaynu dekeddii magaalada Boosaaso in hadda qalinka lagu duugay in la dhiso, la ballaariyo, hawshaasuna ay balaaban doonto insha Allah bisha hadda soo socota ee Janawari. Hawshaas waa horumar, waa wixaynu ku taamaynay, iyadoo aan ahayn sheekooyin ay war cad oo runa ay tahay. Hawshaasuna balaaban doonto Ilaahay idankiis bishaa soo socota. Waxaa kale oo jira horumar kale oo ah airport, oo waxaa jira koronto, oo waxaa jira biyo, oo waxaa jira, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waddooyin. Halkaan hortiinna maanta waxaan ka sheegayaa in dee waddada marta Red Sea horteeda, waddadan hadda jaamacadda horteeda ah oo ka soo balaabanaysa Macruuf kuna dhammaanaysa laamiga kale ee 30-ka baybaaska bariga ah, waddadaas in iyadu xayeysiinteedii iyo dabagalkeediiba uu jiro, maantana in laga sii dayn doono idaacadaha iyo joornaalada. Waxaa kaloo jira waddooyin kale oo dhowra oo iyagana insha Allah waan balaabi doono. Horumarka magaaladu waa ballaaran yahay, wax badan baa ka socda. Ninkii horay u noolaayoo soo jiray anoo kale ayaa garan kara maanta meeshaynu joogno iyo meeshii Soomaali joog jiray xilliyadii hore. Maanta waxaynu maraynaa meel heer sare ah. Waxaana markhaanti ka ah in intaasoo ardaya jaamacadda Badda Cas keliya maaha ee jaamacadaha badan oo ka furan magaalada Boosaaso oo dhammaantood mar walba soo saaraya aqoon-yahan isdaba jooga. Waxaa kale oo jiro farxada in jiilka cusub ee dhallinyarada ah aan ugu bushaarayno inay Puntland u guurtay qof iyo cod. Qof iyo cod micnaheedu waxa weeye qofku inuu isagu gacantiisa ku doorto cidda hoggaaminaysa, qofku inuu wax diidi karo waxna oggolaan karo. Taasi waxa weeye horumar runtii loo baahan yahay in la soo dhoweeyo, kulligeenna inaynu isu taagno hawshaas inay hirgasho. Aad iyo aad bay muhiimno ku tahay kulligeen. Waxa kale oo aan jeclahay iyada nafkeeda inaan dhallinyarada u sheego, waa garan kartaan dhaqaalaheenna. Waxaa la garan karaa ardaygu markuu soo baxo wuxuu leeyahay hami, wuxuu ku haminayaa inuu wax noqdo, inuu tabcado, inuu shaqad helo. Waxaasoo dhamme waxuu xaq u leeyahay weeye. Hase yeeshee suuqeenna shaqadu waa yaryahay. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad idinka nafkiinnu raadisaan shaqada, laakiin ku darsataan idinka nafkiinnu inaad hal abuur keentaan.